Wasiiro ka tirsan Puntland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay shirkii wadatashiga qodobadii ka soo baxay inaysan wax raada ama saameyn ku lahayn xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirada Puntland ee u jawaabay dowladda federaalk ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka duulista hawada. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in ujeedka shirkaas aysan ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland.
Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago ujeeddadii shirkaasi. Ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu ahaa shirweyne wada tashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaara loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento, laakiin waxay ahaayeen hadday tahay golayaasha Puntland, hadday tahay siyaasiyiinta Puntland, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay isimada, hadday tahay mudanayaasheena ku matala golayaasha dowladda dhexe, in dad u yimid reer Puntland oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arrimiyaan. Si midaysan ayayna waxay uga soo saareen war murtiyeed ay isku raacsan yihiin oo aada la socotaan sida loo soo dhaweeyey, sidaan markiiba horeba xusay.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa xusay in madaxweyne Deni marka uu tago Xamar in uusan la kulmeyn madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, balse safarkaasi uu yahay mid uu ugu gogol xaarayo shirka Puntland ee ku baaqday ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Arrinta kaloo aan rabno inaan warmurtiyeedkan aanu ku war-saxaafadeedkan aanu ku xusno waxaa weeye safarka madaxweynaha, oo runtii aan aada uga mahad celinayno dadka reer Puntland meelay joogaanba inay aada u ayideen in shirweyne, shir Soomaaliyeed ama gogol Soomaaliyeed ay Puntland dhigto, sida ku xusnaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka caasimadda Garowe ee Puntland. Arrintaas aad baa loo bogaadiyey loona soo dhoweeyey. Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayna ka soo baxday golaha wasiir, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogosha halkan la dhigay Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay. Ma aha safarka madaxweynuhu, waxaan rabnaa inaan caddayno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wadahadal lala gelayo dowladda federaalka, laakiin safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogosha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay ee dowladduna ay fulinteeda leedahay ee ay ka ballanqaaday ee halkan la dhigi doono, inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah inay yimaadaan gogashaas oo ay soo ajiibaan. Laakiin ma ahan in Puntland ay wada hadal kula soo gelayso dowladda federaalka Xamar sida meelaha qaarkeed loo dhigay.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkii wadatashiga Puntland oo shalay hadlay ayaa sheegay inay diidan yihiin qodobo ka mid ah warmurtiyeedkii shirkaasi oo eedeymo culus loogu soo jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay ka xun yihiin ereyo xanaf ku ahaa dowlad goboleedyada kale ee ku qornaa warmurtiyeedkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen mas-uuliyiinta federaalka inay soo dhaweynayaan booqashada madaxweyne Deni uu ku tegi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Axmed Cabdi Maxamuud, Universal TV, Garowe.